Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Man United, ninka lagu magacaabo Alejandro Garnacho, ayaa muujiyey farxadiisa iyo hamigiisa ka hor finalka Europa League ee la ciyaarayaan Tottenham. Ciyaartooyda kooxda Manchester iyagoo suudkooda wata ayay ka degeen Bilbao kulanka finalka ee habeen dambe. Garnacho wuxuu sheegay in ujeedadiisa ay tahay in keliya ay kooxda guulaysato, islamarkaana uu dabaaldego taageerayaasha iyo qoyskiisa. "Aad ayaan ugu faraxsanahay, waa toddobaad dheer oo aan la sugi karin. Runtii waxaan rabnaa inaan u ciyaarno kulankan si aan taageerayaasha ugu farxino. Goolkama weelsani, keliya waxaan rabaa inaan guulaysano lana dabaaldego taageerayaasha iyo qoyskayga. Hadalka Garnacho wuxuu muujinaya in maskaxda kooxda wadaagga ay ku leeyahay, isagoona guusha kooxda ka horumarinaya guusha shakhsiyadeed. Finalka Europa League ayaa lagu wadaa inuu noqdo kulan xiise leh, iyadoona Man United ay doonaysa inay koobka gacanta ku dhigto. Ruben Amorim iyo dhammaan xidigaha kooxdiisaba, uu ka mid yahay kabtan Bruno iyo Diallo iyo dhammaanba, waxaad moodaa inay isku dhaarsadeen inaanu koobkan dhaafin oo ay gacanta ay ku dhigaan. Marka kulley waan ogaan doonaa finalkaas Europa League wuxuu noqon doonaa final ka mid a finaalada ugu xiisaha badan ee habeen dambana finalka ugu horeeya ee Yurub la ciyaari doonana San Mames ayuu ka dhici doonaa, garoonka kooxda Athletic Bilbao ee magaaladaasi marka Spain. Maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Luka Modric way wada fadhiisan doonaan markuu dhammaaday seasonkan kulanka ugu dambeeya Real Sociedad wiigga soo socda, waana kulanka macsalaameynta Carlo Ancelotti. Laakiin arrin badana ku hoos duugan, dhowr ciyaaryahano ayaad moodaa in mustaqbalkooda la go'aamin doono, kuwana haddaa loosii sheegay, waxaa layidhi boorsooyinkiina qaata, Lucas Vazquez iyo Alaba iyo. Laakiin Luka Modric waxaa rabaa Xabi Alonso inuu la sii joogo uu la sii shaqeeyo. Sida uu sheegay Jacob Morato oo ka tirsan wargeeska AS, Luka Modric ayaa sii ahaan doona ciyaaryahan ka tirsan Real Madrid xilli ciyaareedka 2025 2026, siduu codsaday macalinka cusub ee kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Xabi Alonso. Si kastaba, Modric wuxuu ogolaaday inuu dhimo mushaaraadkiisa si u sii joogo kooxda. Halyeega reer Croatia ayaa noqon doona ciyaaryahanka ugu da'da weynaay abid u ciyaaray Madrid, maadaama weli usoo ciyaari doono xilli 40 sano uu kor usii dhaafay. Inkastoo da'du lambar ay tahay, Modric waa mid ka mid a ciyaartooyda Madrid ee aan wax dhaawaca qabin xilli ciyaareedkan oo dhan. Sidoo kale wuxuu ciyaaray 55 kulan, taa waa tirada ugu badan uu ciyaaro xilli ciyaareedkan gudaheeda intuu xirfadii ciyaaryahan uu yahay, maadaama waana da fiiri, isagoo da ayuu haddana ciyaartooydii yaryaraa uu ka fiican yahay. Taa ayaa ah marka waxa ugu weyn uu ciyaaryahankan uu ciyaartooyda kale ugu duwan yahay, ma dhaawacmo. Taana waa waxa ciyaartooygan uu yahay marka la fiiriyo ciyaartooyda kubadda cagta kuwada ugu wanaagsan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa heshiis waqti dheer ka siixan doonta ilaa iyo 2030-ka ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal markuu dhammaado seasonkan. Heshiiskaasi waxaa lagu burburin doonaa lacagtii ugu qaasanayd ee ciyaaryahan lacag lagu burburin kara, waana 1 bilyan. Soo ilbaataba ciyaaryahankan kontaratigiisa ayaa sidaa noqon doona. Lamine Yamal wuxuu bilaabi doonaa xirashada fanaanada lambarka 10aad seasonka soo socota laga bilaabay 13-ka Juun 2025, sida uu sheegaya warbixin ka soo baxday jariidada El Mundo Deportivo. Taariikhdaasi waxay sidoo kale tahay maalinta dhalashadiisa, waxaana Barcelona u qorshaysay inay siiso lambarka 10aad si ugu dabaaldego dhalashadii 18aad. Kooxda ayaa go'aansatay in fanaanadaasi ay culus ay siiso Lamine Yamal, xitaa haddii Ansu Fati uu sii joogo kooxda ama uu baxo. Si kastaba, Fati ayaa la filaya inuu ka tago kooxda ka hor inta uusan xilmin suuqa kala iibsiga xagaagan. Hase yeeshee, waxaa sidoo kale suuragala in uu go'aansado in uu sii joogo ilaa uu dhamaysto qandaraaskiisa, kusii adkeeyo, lacagtiisa uu iska qaato. Yamal ayaa xilli ciyaareedkan u ciyaaray si la yaab leh Barcelona, isagoona si joogtaa gool u dhaliyey UEFA Champions League iyo sidoo kale tartamada horyaalkaba. Waxaad moodaa marka in haatan uu yahay ciyaartoy si adag lagu qiimeeyo xirfadda kubadda cagta. Halyeegii hore ee dalka Ingiriiska, ciyaaryaankii hore ee qadka dhexe ee Man United, David Beckham, fariin qiiral ayuu usoo diray kooxdiisa kahor finalka UEFA Europa League, waxaana uu leeyahay: "Aan difaacno sharafta kooxda Man United." Halyeegii hore ee kooxda Old Trafford wuxuu muujiyey rabitaankiisa in Manchester ay sii haysato ciyaartooydeeda muhiimka ah inay ku guulaysato UEFA Europa League, kuwa ay ka mid yihiin kabtan Bruno iyo da'yarta hibalada ee Kobbie Mainoo iyo Garnacho. Inkastoo ay jirtay xiiseyn kaga imaanaysa kooxa Sacuudi Carabiya ka ciyaara Al Hilaal, Beckham wuxuu rumaysan yahay in Fernandes uu ahaa mid wanaagsan, islamarkaana aan la iibin karin. Beckham wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa in Manchester ay ku guulaysato UEFA Europa League, aan arko Manchester dib ugu soo laabata maqaamkoodii kubadda cagta. Waxaan jeclaan lahaa inaysan kooxda u baahnayn inay iibiyaan kabtankooda. Waxa uu ahaa mid cajiiba. Marar badan ayaa si adag u dhaleeceynay ciyaartooyda United, laakiin mar kasta oo loo baahdo in qof dusha loo saaro kooxda, isaga ayaa lagu baxsanayay." Sidoo kale Beckham wuxuu xusay muhiimaddu ay leedahay in lasii haysto ciyaartooyda ka soo baxay akademiga kooxda. "Waxaan jeclaan lahaa in Manchester aysan iibin ciyaartooydooda ka soo barbaaray kooxda, fahamsan oo jecel." Hadalka Beckham wuxuu muujinayaa baahida loo qabo United ay dheelitirto da'yarta iyo ilaalinta da'yarteeda tayada leh, iyadoo tababara Amorim uu qorsheynayo dhisidda koox cusub. Talooyinka Beckham waxay saameyn ku yeelan karaan siyaasadda suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyda. Taa ayaa ah marka waxa ugu weyn. Ninkii Vinicius Junior ahaa iyo kooxda Valencia way isku dhegan yihiin. Dacwad waxaa jirtay Vinicius, waa documentary waxaa la soo saaray Vinicius Junior iyo cunsuriyadda iyo waxyaabaha racismka ka hadlayay, faquuqa kubadda cagta iyo Oo Valencia lagu soo daray. Wuxuu leeyahay tiro shan jeer ka badan taageerayaasha way caayeen, way aflagaadeeyeen. Waa tii xitaa mar roose la siiyey sanadkan xilli ciyaareedkan, waa tii afar kulan la ganaaxay. Laakiin Valencia bayaan ay soo saareen, waxay leeyihiin caddeen ha noola keeno ama documentigaasi TV-ga laga sii daayay dacwadan kusoo oogeynaa. Hadda iyagaa dacwad ahba, nimankii dacwadda lagu soo ogay ayagaa hadda dacwadda. Vinicius Junior ayaa maxkamad ka marakacay, isagoona ka hadlay weerar cunsuriyeed oo ay la beegsaday kuwa oo lagu arkay bombale meel la suray, iyadoona xira fulaanadiisa. Wuxuuna sheegay inuu dareemay cabsi nafeed iyo mid ku saabsan badbaadada qoyskiisa kadib markii uu arkay sawirkaasi. Taageerayaasha Valencia ayaa lagu dhaleeceeyey. Weeryahanka Real Madrid ayaa arrintan ku marakacay, isagoona adeegsanaya muuqaal toosa oo lagu qaaday xerada tababarka ee kooxda Valdebebas. Wuxuuna kasoo muuqday maxkamadda isagoona dhibano dacwad lagu soo oga afar nin oo lagu eedeeyey in ay lahaayeen bombalahaasi buundada u dhow xerada tababarka, waxaana ku ag yaalla boor ay ku qoran tahay "Magaalada Madrid way neceb tahay Real Madrid." Vinicius Junior wuxuu yidhi: "Waa maalin aan ii muujisay naceyb, waxaana boombalahan halkaasi ay saareen bannaanka xerada midabkayga awgiisa. Ma ahayn mana ogeyn aniga ulajeedada la lahaa." Marag waa marakaca kiiskan. Kooxda Valencia laftigooda warbixin ayay soo saareen oo waxay leeyihiin waa arrin marka la fiiriyo ka badbadisa arrintan, annaga wax shaqo iyo shuqul aan ku leenahay ma jirto ee dacwaddaasi hana lagu soo caddeeyo ama hana laga maragto. Waxay leeyihin ama hana lagu soo caddeeyo aan ka garbaxno Vinicius Junior iyo dacwadahan uu meelaha la wareegayo, ama annagaa dacwada hadda oo marka la fiiriyo waxaan u baahannahay caddeemo rasmi ah, ayuu leeyahay. Dhanka kalena, horyaalka kubadda cagta waddanka Maraykanka MLS-ka waxaa laga yaabaa inay lumiyaan mid ka mida ciyaartooyda lagu daawasho badan yahay, Lionel Messi. Wuuna jabsan yahay. Toddobadii kulan ugu dambeysay lix ka mida waa la garaacay. Ninkii marka afkoo furtay markii ugu horreysay ayuu ka hadlay arrintan iyo xaaladuu ku dhex sugan yahay. Ninkan ma aamuso. Messi iyo Inter Miami ayaa afar kulan la garaacay 12-kii kulan tan intii bishii Abril. Back to back ayay gooldare kala kulmeen CONCACAF Championshipka. Sidaa darteed 4 gool iyo gool New York Red Bull ayaa kaga badisay home. Kulankii ugu dambeeyena Orlando 3-0 kaga badisay. Ciyaaryahanka Argentina ee koobka adduunka haysta wuxuu yidhi: "Way adag tahay xilligan oo kale, waxaan ku cabirnaana ma hayno, natiijooyinka aan helaynana waa natiijooyin aan u qalmin. Haatan waxaan qiimeynaynaa xaaladeenna kadib kulamada Inter Miami." Seasonka kooxda Inter Miami rikoorkii ugu xumaa ee taariikhda ayaan moodaa haddii ay ku jiraan. Messi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in squadka ay dhowr ciyaaryahan ay ka maqan yihiin, inkastoo ay joogeen Jordi Alba, Luis Suarez, Sergio Busquets, Javier Mascherano oo macalinkana waxaad moodaa in booska lixaad ay fadhiyaan kulamada Eastern Conferencega. Sidaa darteed usoo bixitaanka kulamada ay yihiin waa kulamada championkana ee aad u adag tahay. Wuxuu yidhi: "Saddex kulan inaan afar kulan bis ayaa noo hartay, waayo guulaheena way yaraayeen." Waxaana moodaa marka in lasoo warinayo in haatanba uu qorshay inuu isaga tago kooxda. Waxaana jirtay in Lionel Messi kooxdiisa ay ku gurub yihiin koobka kooxaha adduunka, kooxda Al Ahli ee Masar iyo kooxada Palmeiras ee Brazil. Labada kulanba Miami ayaa lagu ciyaari doonaa, laakiin Messi wuxuu leeyahay kulanka kulamada World Cupka iyagana waa laga fikiri doonaa sida aan u qorsheynayno iyo sida maamulkaba. Inter Miami ayaad moodaa ka hor inay ciyaari doonaan Philadelphia ayay la ciyaari doonaan. Messi marka aad u niyo jabsan yahay. Waxaana soo baxaya warar leeyahay Lionel Messi waxaa laga yaabay inuu go'aan ka gaaro mustaqbalkiiso, uu kooxda isaga dhaqaaqo. Weliba waxaa leeyahay Yurub ayaa laga yaabay inuu dib ugu soo laabto, laakiin arrintaas waa arrin aanu weli xaqiiq ahayn, maadaama ay soo baxayeen wararkan ku aadan Lionel Messi inuu saluugsan yahay heshiiskii cusbaa ay dhowaan maamulka Liverpool, waa maamulka kooxda Inter Miami, usoo bandhigeen ee ku aadanaa in 2 sano kale qandaraasa oo u kordhiyo kooxda. Laakiin haddii Lionel Messi marka uu sii go'aansado in xaaladan uu ku sugan yahay uu isaga baxo, kulley waxaa doontaa inuu Argentina isaga laabto ama meelo kale u aado. Taana waa waxa David Beckham uusan rabin oo ku aadan in uu noqdo marka la fiiriyo ciyaartoy Lionel Messi oo kale in layska fasaxa aad iyo aad ayay u adag tahay. Marka Lionel Messi iyo mustaqbalkiisa meesha uu ku dambeyn doono waan arki doonaa. Kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaad moodaa inay isku haystaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Angelino Stiller, ciyaaryahanka waddanka Turkiga u dhashay laakiin Jarmalka ah. Waxaad moodaa in kooxo fara badan ay danaynayaan. Stuttgart ayuu u dheelaa ninkan. Waxaad moodaa Liverpool saacadihii dambe aad ayaa loola xiriiriyey, laakiin Real Madrid ayaa moodaa Xabi Alonso inuu ninkaa markii hore bartilmaameysadaba. Ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay ciyaartoy dhowr ciyaaryahanno ee Liverpool bartilmaameysanaysa kadib Jeremy Frimpong iyo tegitaankii Arnold, laakiin waxay ka shaqaynayaan in ay marka hore ay soo gebagabeeyaan Milos Kerkez oo ah ciyaaryahanka kooxda Bournemouth, sidoo dhibaatada Martin Zubimendi sidoo kale waa ciyaartoy kale bartilmaameed u ah. Haddaba ciyaaryahankan muxuu muhiim ugu yahay Ciyaaryahanka wuxuu muhiim u yahay boos walba ayuu ka ciyaari karaa, waana ciyaaryahan marka la fiiriya qaab ciyaareedkiisa kooxo fara badan ay soo jiiteen. Maadaama marka macalinka kooxda Liverpool uu leeyahay ninka raadaarka ayuu ii saaran yahay, waxaad moodaa in dalabaadka faraha badan ee u imaanaya ay yihiin dalabaad aan caadi ahayn. Waxaana wararka maanta ilaa iyo maalmahanba soo baxaya leeyahay Liverpool waxaa ku haysata kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ku aadan sidii ciyaaryahankan ee ula soo siixan lahaayeen. Marka waa dooq kale oo ku aadan ciyaaryahankan helitaankiisa. Marka kulley isagana waa arki doonaa. Sidoo kale ciyaaryahankii waddanka Jarmalka ee Florian Wirtz arrimihiisii weli lama cadeenin. Bayern Munich iyo Liverpool iyo sidoo kale Man City weli galagalab waa arrintiisa, meesha uu aadi doona lama hubo. Mid ka mid a ciyaartooyda Jarmalka hibada leh ee soo baxay Florian Wirtz weli doorashadiisa waa uu ka labalabeynaya: ma Anfield aadaa, ma Itixaada ka degtaa, ma Allianz Arena sii joogtaa? 22 jirkan super star waaye Bayer Leverkusen. Waxaad moodaa xilli ciyaareed wacan ayuu qaatay, 69 gool contributionkiisa seasonkan aad u fiican yahay. Weliba garab ayuu ka ciyaara. Macna Xabi Alonso ayaa ka bedeli doona Real Madrid Carlo Ancelotti, laakiin waxaa moodaa in tegitaanka Frimpong uu tagay Liverpool in xoogaa uu shukaamin karo, uu qalqaalin karo, laakiin City waxay u aragtaa bedelka Kevin De Bruyne, halkaasina boos ayaa kaga banaan. Laakiin Bayer waa dooqa leh oo aad moodaa maadaama koox Jarmal ay tahay, horyaalkaasina uu ka ciyaara. Bayer weli waxaad moodaa inaysan ka harin ciyaaryahankan maadaama uu yahay ciyaartoy Jarmala, taa ayaa u fududeyn karta. Leverkusen ciyaaryahankan 100 milyan ayuu ku rabtaa, weli way ismicinayso, 20 milyan waa lagu sii dari karaa. Christian Falk oo weriye Bild wax ka qoraa waxaa leeyahay 100-ka milyan waa suuqa lacagta ugu horeysa waaye, laakiin Liverpool lacagtaas ma bixi doonta waa su-aal kale. Mishaarkiisana waa 332,000 ilaa iyo 400,000. Man City iyo Bayern Munichna way ka bixi karaan mishaaraadkaasi, oo dhanka mishaaraadka iyo lacagaha lagu jebin karaa qandaraaskiisa kooxaha kubadda cagta waa waxa ugu dhib badan waaye. Marka kulley isagana waan arki doonaa arrintiisa meesha ay ku dambeyn doonaan. Marka Man City oo kale macalinkooda Pep Guardiola waa la weydiiyo, wuu ka gaabsaday. Wuxuu leeyahay arrimaha suuqa kama hadlayo, Hugo Viana ayaa arrintaas u xil saaran. Laakiin waa la wariyey, waxaa leeyahay Man City 126 milyan dalabkaasi waa ay geeyeen, laakiin 300 milyan ayaa lagu maalgelin doonaa Man City, taa uu ku aadan sidii ciyaartoy usoo qaadan lahaayeen. Dhowr ciyaaryahanna ayaa u bartilmaamaysta oda Pep wuxuu rabaa in dib u dhis lagu sameeya kooxda oo marka la fiiriya oo xilli ciyaareedka maadaama badbaado u baahan yahay seasonka soo socda uu tartamo.